Hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelkii Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug.
Haa.
Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogi?
Ma sidaan mooday mise siday noqotay? Waa Shabeelka Mudug oo waxaa weeye markii horeba dee nin buu ahaa, ma garatay? Duruufta Soomaaliya, Shabeelka Mudug markii horeba dadku way ka shaksanaayeen.
Waxaa la ogaaday 4 sano kadib markuu dantiisa gaaray, Afrikana uu ka tegey, lacagihii shacabkane wax walba ay soo gaarsiiyeen, isagoo naagnimo matalaya. Qisada kaala hadlaya waa Shabeelka Mudug oo muddo dheer kadib soo wada baxay, nin inuu yahana caddeeyey, sawirkaana soo dhigay TikTokiisa. Waxaa kula wadaagi doonaa ninkan iyo waxyaabaha sababa in la ogaan waayo iyo qisadiisoo dhammaystiran, xanuun badan. Adi ahaansa soo kuma jirtid dadka ka aaminsanaa ninkan social media markuu ka arko inuu naag yahaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, qof dambe oo TikTok la aamino way dhammaatay.
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noo like gara, channelka subscribe saar, qaybta commentiga iyo ilaawina muuqaalka like bana gaarsiisay muuqaalka meel sare u gaaro 403,000 like kaliman kama ogays. Intaa qisadan bilaaban ka hor, haddaba maanta wixii ka dambeeya qofna isma weydiin doono sababta aan keligay ku ahay, sababta anigoo 400,000 ku dhawaad haysto aanan dad dhexgelin, challenge sameynin, vlogna sameynin, bilada gadaasheeda taalana aniga keligay aan keensaday. Dad haddaa dhex gala waa awooda inaan milyan gaaro, balse sababta dadka iskaga ilaalinaya tana qisadana ka mid a. Nin dhan oo 4 sano social media caan ka ahaa, naagnimo ku matalaya, la fahmi waaye, haddana isaga iskeenay. Haddaba qisada kusoo bilaabaya ninka hortado, ninkaan maa dhaha mise naagtana dhaha marka ka sheekeynaya qisada, maadaama nin uu yahay nin baa leeyahay. Ninkan wuxuu soo galay TikToka 2020-kii isagoo matalaya xilligaasi magac Shabeelka Mudug. Gabar oo iska dhigi jiray, diracuu soo xiran jiray, mala fahmi jiray, gabar caadi loo dhaqmi jiray, leefuu soo qabsanaa, gabarnimuu matalaa, nimanka qaar iskala hadlaayo, attentionadiisu ahaa. Ninkan hadda Yurub uu joogaa, waagaas Africa uu joogay. Wuxuu dhibsanaya Africa, wuxuu rabay inuu magac sameeyo, lacag loo aruuriyo. Dadkan way caynayeen maadaama daliil naag iska dhigay, dee kuma soo baxaya dharka. Dadka waxay dhihi jireen foolxumo badanaa. Xitaa sanadkii 2024-kii waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay ama inay tahay maadha naagta u fashxumed ayaa loo diiwaan geliyey. Waagaas wuu ilmeeyey. Dadkii Soomaalida ogtiin dee qirijabaanka iska rabaan, waxay dhaheen gabadha maxaa laga rabaa? Lacag loo aruuriyey, $20,000 hal habeen loo aruuriyey. Lacagihii buu aruursaday, wuu aruursaday, aqlilo waa isagane. Dhag, sanadkii 2024-tii dhammaadkeedoo baxe tahriib. Lacagihii markuu Liibiya tegey uu iska bixiyey, lacag kale lusii aruuriyey. Markuu Yurub tegey oo ay u toostay dee xaajada u fadhiisto, saan oo u fadhiistay, oo wuxuu dhaha danteeda waa gaaray hee, in Samiir li dhaho oo nin aan ahay ma iska sheego, ma iska sheego, ilaa hadda danteeda waa gaaray. Haye, xalayto dadka naxsaday, sawirkaa la soo dhigay waa nin caadi ah, wiil Soomaaliyeed ah oo dee wax shaki ku jirin. Markii horena dirac ay balaa isku dirqinaya, dantiisu markuu gaari waayo. Soomaalida marka wax ma akhriso, waxbana baaraan. Ani ninkaan isaga inuu nin yahay oo naag yahayn weligii waa aaminsanaa, weligii taa waa aaminsanaa. Waxaa xasuustaa 2024-kii maraa soo fadhiista halkan, waxaan dhahay waxaa nin waay, waa garbaashay, dad badan iga xanaaqay, 5,000 oo dadaa subscribe iga ceshtay oo dhahay maxaa gabadha maskiinta ka rabtaa, subscribe ka celiya, oo shamsa lagu qaaday oo shamsi dhag, dad badan iga ceshteen. Dadka waxaa u sheegay in maanta maalin aan ahayn ninkan la garan doono inuu nin yahay, isla markaasina uusan naag ahayn. Dadka badanaa way aamini waayeen, laakiin maanta ay aamini doonaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, qof dambe oo TikTok la aamino way dhammaatay. Saaxiibadaydii ugu saaxiibkay aan gobolka Mudug qofkii ugu horreeyey ee TikToker ahaa een ka barto waxay ahayd Shabeelka Mudug Samiira. Haddana waa Samiir, nin buu noqday. Markuu Yurub tegey buu nin isu beddelay. Wakaa ciwaankeedii hore friends baanu ka ahayn. Waa qofkii ugu horreeyey ee markaan TikTok soo galo aanu isbaranin, assalaamu calaykum isu qorro. WhatsApp baanu kala hayni, waan isla hadli jir. Horta hadduu adduunkii sidaa noqday, TikTok waa in la iskaga baxa wey, joogis ma leh. Haddee qof dambe oo TikTok jooga oo la aaminayaa ma jirto. Qof waliba waa laba simikaarle. Qof aan laba simikaar lahayn maba joogaan islaha TikTok wuu.
War waxaa inuu nin yahay weligii ogaayaan fiirin. Marka hore soo ahaa gabar saa u farxi maa jirto. Ninka hadduu xirto dhar naag waa furxunaana, furxumo noqonaa, because Ilaahay uma talagelin. Sidoo kale gabar hadday xirato dhar nin foolxumay noqonaysaa, Ilaahay uma talagelin. Dadkii marka maanta soo baraarugeen, markuu dantiisa gaaray, lacag loo aruuriyey, Yurub uu galay, xaajada u fadhiisato, soo wada baxay nina ahoo dheh.
Waa kana asagoo ka naxsanaya qooqaaga qaranka oo leh aan nin ahaniyo koolka soo qabso.
Hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelkii Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug.
Haa.
Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogid?
Yes, maxaad malaynaysa?
Alla mooyi, waxaad alla waxaan ku moodnay mise.
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta? Ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta?
Intaa maa taqaanaa intaa?
Intee?
Intaa intaada seexan dabada iska geli.
Alla naxdin weynaaye, Samiiro, Samiir.
Hee.
Saaxiib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Tima halka tima jaramaa kuu jaray?
Haa, jiraha ka soo jirtid baan ka soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Haa.
Dee welcome back baanu ku leenahay.
Xagee waa u soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Haa, ma haysaa?
May, ma hayno.
Marka xaaladdu waa taasaa. Shabeelka Mudug ugu dambeyn nin ayuu noqday. Ama ka nax aba ku nixin kule ani manaxay, because weligaa ogaayba. Midda kale waxaa la yaabanahay ninkan markuu naagnimada matali jiray wuxuu aaday Hargeysa, wuxuu aaday Muqdisho, safarow galay, rag badan oo caan oo muuqaal la duubay. Yani maxaa loo fahmi waaya intaas? Maxaa loo fahmi waaya? Ya anigoo arkin wejigiisa fahansanaa inuu nin yahay. Waxaan dadka waxa la duuduub marka muxuu fahmi waaya muuqaal la sameynayo? Walaa cajiib waay, sixiroola waa dhihi karaa waay. Marka maanta la joogo Soomaalida waa yaaban yihiin, qaylo ooyin, haa wuuna qayaanay, saanuu noo galay, haa muxuu idin qayaanay, dantiisoo gaaray. Ila daawada bal iminka muuqaalada ugu dambeey dadka se u yaaban yihiin. Markaa dhamaystiyaad ahaan ma aaminsaneed inuu nin noqon doono qofkaani marka hore, mase waa lagu gaaday?
Iminkun baan kubad ka soo baxay, TikTokun baan saa u rogay, waxaa iga soo horbaxday Shabeelkii Mudug oo nin isku beddelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shabeelkii markuu Yurub tegey buu weji cusub la soo baxay. Hargeysa wejigan buu nagula joogay. Hadduu muuqu Samiire Farxaan yahay, armay ruuxdu Axmed Maanee tahay. Run ahaantii waan ka nahay, ma filanayn tan, anugu maba filanaynba. Hoos ka siba alaabtan.
Riyaa shabeelku, maxaa khaldan saaxib? Soodiga diraca xidhnaha iyo cabaayadda igula seexanayay, maxaadaa isbedeshay? Mise saaxiibda waxa waa ii qarinaysay markaan isbuuca kula seexanayay, ka jooradi kugula seexanay, marna kaasii jeesanay, marna kaasoo jeesanay. Wuu check up baan u baahanay walaalayaalo. Haddaa islaam tihiin, aniga dhakhtar la ii balamiyo. Waaba naxsaxanunasagarire. Aniga waa ii dhuntay ninka kan, ninkan waa ii dhuntay saaxiib. Samiirow saaxiib, waa ii dhumatay. Samiiro lahayna nacalla adiga iyo Samiiraba ku yaal. Samiiro kulahaa waryaa Samiir, markaa idin leeyahay waxaa shukaansanaysaa walaalayaal oo taataabta iska eega beebeyga bas maba shukaansanaynin. Ruux hadda Samiiraa u haystay, muxuu yahay Samiirka igu soo baxay yaadheen?
Yaa la aamina, yaa la aamina? Qoomaa iyo Axmed Maane waa in lasoo fariisiyaa live oo la weydiiyaa su'aalo dhowr ah oo ay kamid tahay siday ku ogaan waayeen, sidee ku ogaan waayeen muddo 5 sano oo ay saaxiib la ahaayeen Shabeelka Mudug inuu nin ahaa oo aysan naag ahayn wax? Sababtoo ah markii media markeeda ugu horreysay imaanayday, dad badan ayaa mataqaanaa su'aalo ka keena oo yidhi dadkan qofkan nin waay, ilaa markii dambe ay la saaxiibtay Shabeelka Mudug iyo macnaha ka wadaa Maane, Axmed Maane iyo Qoomaa, kuwaa oo markii dambeeta ayaga noo xaqiijiyey in wuxuu ay naag tahay oo aysan nin ahayn, laakiin foolxumada macnaha aabeed ay kaga ekaatay. Anigoo shaki igu jiro oo dhowr muuqaal ka soo hadlay, dadkana ay maaragtay comment dharbaaxay kaga dhufteen, yacni ay leeyihiin waa dad daran tahay, waxaan waa lasoo xaqiijiyey waa naag. Laakiin ugu dambeyn maanta markii ay Yurub tagtay ayay sheegtay in wuxuu uu nin ahaa oo aysan naag ahayn. Laakiin waxaa igu qosol badanba gabdho dhowr ah ayaa mataqaanaa muuqaalo iska soo duuba iyagoo leh anaga hataa saaxiibay nala ahayd oo xataa meelay nala seexatay habeenkii oo xataa lugaha nagu xoqoqonaysay. Calaa xaal, qofna aamin, waxaanoo kale iska jiri kara, laakiin waa khiyaanada abid ugu weyn doo qof geysto. 5 sano aa Soomaali lasoo khiyaanaya.
Ma sidaan mooday mise siday noqotay? Waa Shabeelka Mudug oo waxaa weeye.
Markii horeba dee nin buu ahaa, ma garatay? Duruufta Soomaaliya, Shabeelka Mudug markii horeba dadku way ka shaksanaayeen, waxay lahaayeen qofkani naag ma aha. Way dad baa ku dhaarinaya, waxay lahaayeen wallaahi qofkani naag ma aha, waxa weeye waa nin waayo. Marka Yurub soo gasho wakaa Shabeelka Mudug waka waad aragtaan. Ma sidaan moodayay ma sida igu noqotay? Jaamac wakaa noocaasu noqday. Hadda wiilkaa iyada maxaa farqiga udhexeeya? Farqiga udhexeeya wiilkaa iyo iyada maxay tahay? Xitaa way isu egyihiinba, timahoodii baa isu ekaaday, wejigoodii baa xataa isu eg, waad aragtaan. Yurub saaday usoo gashay waxa weeye waa ya duruufta Soomaaliya. Waxay tiri waxa weye xijaabka iyo waxaas ii xidhay. Jaamici caadigaa baa soo noqday hadda, waxa weye Jaamac Maxamuud Cabdullahi Yuusufki caadiga baa soo noqday. Laga yaabaa inay tahay dumar Soomaaliyeed waxaa jira oo wadankii jooga, ay fiiri, dumar wadankii jooga jira oo markay hadda arkaan gabadh maaragtay dhar yaryar xidhan qaaqaawan, markay arkaan qaar baa commentiga waxay kusoo qorayaan: "Soomaaliya ay ciilaysay, waa nolosha markaan Yurub tago aan rabo inaan ku noolaado, ama noloshii riyadayday ku nooshahay," bay ku leedahay, ma garatay? Commentiyada hadda waayaha anigu commentiyada aad u akhriya. Gabadh ba waxay soo dhigaysaa video ay qaawan tahay ama ay waxyaala ad iska samaynayso, ma garatay? Adigu aday doonto waxa weeye way qaawan tahayba. Qaar ba waxay soo qorayaan: "Waan Soomaaliya ay ciishay, waa noloshaan rabay, waa nolosha mustaqbalka aan rabay inaan ku noolaado, noloshii riyadayday ku nooshahay," bay soo qorayaan. Marka kuwa inay tahayna waa laga yaabaa. Adoo hadalo Mudug, Shabeelka Mudug wakaa, wiilka Shabeelka Mudug ahaa wakaa. Markii hore waxaa weye duruufta Soomaaliya haysay, xijaabka iyo waxaas xidhay, haddana wakaa banaanka isku keenay.
Waxaa ila barateen horta maalin walba foolxumaa, foolxumaa. War anaa waa ogahay inaa foolxumahay, see idin yeela? Waa ogaha haa. Waxaas anaaba isku raacsanba inaa foolxumahay, anaa isku raacsan kow dhaaya. Marka waxaad leeyahay hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Sanadkan soo socda 2024-ta waxaa arkaysaa anigoo fresh ah, fresh fresh, habays ah, habays allaa aniga iyo idinkaba ku yaal. Marka waa la arkayaa dad badan oo ku haya qofkan Shabeelka Mudug ma aha. Hadda laftirkeeda waa ay jeedaan wejigayga cadcadaan iyo waxbaa ka dareemaysaan, finan iyo waxba kama dareemaya hadda wejigayga. Maya dhaaya, wax miyaa laga dareemayaa? War waxaan eray 2024-ta magaalayaasha dhan baa isku kay qabsanaya eri, magaalayaasha dhan, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay hadal yuu idinka tegin. Dadkiina baraha bulshada ku nool, kuwa xaafadaha ku noolna waa u mahad celinayaa. Kuwa baraha bulshada ku noolna waxaa leeyahay Ilaahay idima daay, may Ilaahay hadaayo qor insha Allah. Adigu kuwa xaafadaha iga daawada halkan waxaan
Horta bini aadamuhu waa khaldamaa oo Ilaahay baa khaladka inoo sameeyey oo ceebtaasi ma aha. Laakiin anugu arrinta aan la yaabanahay baa waxa ay tahay, fiideoba waxaan soo duubay bishii 10aad 2023-kii aan Soomaalida ku weydiinayo: qofkan aad u jeedaan ma lahan astaamihii dumarka, ma lahane walaal, maxay tahay foostadan dadda malaayiin watahay ay riixayaan? Waxaan ma shuraako la isku ogyahayba? Ma shirkad baa riixaysa? Ma wax la isku ogyahayba? Sidee bay sheekadu tahay? Dad fara badan baa ila yaabay, dad fara badan baa i aflagaadayay, dad fara badan baa qabiil igu riixay oo igu yidhi qofkan qabiil baad u aflagaadaynaysaa, waabaad aflagaadaynaysaa gabadhan sharafta iyo karaamada leh. Ya dad fara badan oo caan aha baa riixayay alla gabadha sidan xalaageelay. Qof aan u jeedno oo astaan dumar aan lahayn oo dhaqan, yacni qof gebigiisuba dee nin raga oo ragga kiisa adaga weliba dee lijan ahaa oo maaragta markuu ku salaamo gacantu qarjajajac ay ku dhahayso ayaa foosto waxaa la soo riixay lagu leeyahay waa gabadha. Ma lahan okiyaale jiljile dumarka, ma lahan astaamihii dumarka, dheecaankii feminiin, jawigii feminiinka ma lahan. Ya waxaan haddaba anigu aan la yaabo, anigu aan isweydiinayaa, war dadkan malaayiinta watay ee riixayay foostada ma ayagaa barnaamijka riixanaya oo barnaamij loogu talagalay miya, oo waxbaa soo socda miya, foostaa soo socota miya oo Soomaalidu ayna ogeyn ya, mise dee qabiil baa lafaha ka gaadhay? Waayo dadka wada riixaya oo dhan waxay ahaayeen, runtaan sheegayaa, aniga igu nac ama igu jeclow, been anugu cidna kama sheego, dad gabadhana isku cid wiilkan nirageedkan lijankan dad ay isku cid yihiin oo isku meel ay kasoo jeedaan bay ahaayeen dadka riixaya foosada. Anoo cabsanaya oo wadnuhu isaa ii dhex yaallo isle, warniyo armay Soomaalidu ku aflagaadaysaa, warniyo armaa lagu dhahaa qabiil baad qofkan ku haysataa, warniyo dadkan waa taqaanaa Soomaalide sidee ayaa haddana maadaama aan jeclahay anigu waxa dee qalbigay ku jira inaan ka hadlo si tartiiba habaan anoo ka cabsanaya in la igu riixo foosto oo la igu yidhahdo gabadh baad aflagaadaysay, qabiil baad ku aflagaadaysay, ayaan su-aashaa idiin weydiiyey. Ilaahay waa la wada ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogeed. Haddana fiidiyogan gala commentigiisa inta aflagaaday ugu dhacaysa: waad khaldan tahay, qabiil baad ku haysataa gabadhan, gabadh sharaf le weeyaan, naaglaan dheeradaha oo ree hebelaha weeyaan, adigu maxaa tahay? Maanta maxaad ka haysaan wakaasi? Bal idinku waxaad maanta ka haysaan. Hadda anigu maanta waxaan idinka fadhiyaa dhammaantiinba Kuwii maalinkii aflagaadaynayo raaligelin keliyataan idinka rabaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Ani waxaan la ta kaleeta aan la yaabanahay, war qofkani miyuuna dad ku dhex jirinoo dad uu la noolaa iyo magaalo uu deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraaba dee meesha qofkani uu ka yimiday? Yaa Shabeelka Mudug baa ugu qoran. Mudug ma kala aqaano, Gaalkacyaan ka aqaanaaye. Dee meel ka mida Mudug bay ka timid ayuu lijankani ka yimiday. Dad ay la deganayd uu la deganaa miyuuna jirin? Gabadh buu iga bartay afkii ay la deganayd taas anaga. Dad uu lijankani la deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraa oo dee meeshaas waa wax iska caadiya maaragtay, waa la buush garaya lijankii xaggan u socdaba waa lagu buush garaynaya. Aniga dhibaatadayda ma aha, waxay doonta iska dhigi kartaa, wuxuu doono iska dhigi karayaa, laakiin qofku shakhsiyadiisa inuu been ka sheego oo dadkuna ay waxa weeyaan lacag baa loogu ururiyey. Hadda dadkii lacagta loogu ururiyey ee lagu yidhi gabadh baa dhibaataysan, wiil baa dhibaataysan haddii la dhihi lahaa, sidii kale haddii la dhihi lahaa, qof kastaba dee lacagtiisa siduu ku bixinaya isagaa yaqaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed baa hadda la siray, ummad Soomaaliyeed baa hadda dhiigoodii la cabay. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagahooda laga qaatay lagu yidhi gabadh Soomaaliyeed baa dhibaataysanay, gabadh ahaan lacagtan ku bixiyey, ma idinkaa lacagta hadda siinaya? Maalinka yoomalqiyaamana dadkaas way idiin taagan yihiin saad lacagta kaga qaadeen. Laga yaabi lahaa haddaad xataa dhihi lahaydeen war wiil waxa weeyaan aragtay laftiq, war gabadh waxa weeyaan caadiya, war wiil sida caadiga qofku uu yahay dad lacagta kaga qaadi lahaydeen, dadkaas inay bixin lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin hadda si khaldan, waddo khaldan baad usoo marteen ummadda Soomaaliya dhiigoodii inaad cabtaan. Ilaahayna waa idinka jazaa'i marinaya maalinka yoomalqiyaama lacagtaas aad dadka ka dhacdeen.
Ya Samiiradii hadda waxay la baxday Samiir. Hadda ka hor yaa xasuusta hadal eena dhahday gabadhan oo ahaa talo ma gabadhaana dhahnaa mase wiilkan khushi wiili hadda iska dhigtay wiilkaana dheheenaay. Hadal yuusan idinka tegin. 2024-ka hadda wixii ka dambeeya waxay arki doontiin anoo fresh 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 markay dhihi jirtay. Yaa xasuusta freshnimadu masaana waraa wiil caadiya kusoo baxday. Shabeelka markii la baxaysa maxaa uga shaki weyn horta? Ilan shabeelka waa magac nine kaaga soo daran. Waagaas dad waxaa jireen mataqaana oo dhihi jiray waa nin, waxaan waa nin niyo qofkaa muusan dumar ahayn. Dad waxaa jira ku dhaaran jiray inuu nin ay ahayd. Anigana waxaa lahaa dadka xaa ka qaldan waayo gabadha saa ugu gafaaya xitaa walaa meelaha iyo qoraaladii wax xitaa waa iskaga difac. I think hadda kahor intaan ka soo hadlay, laakiin nina saara aboo TikTok waxaa lagu arkeyni, TikTok waxaa lagu arkeyni ma lahan. Anoona xitaa meeshaan ku qosli maanta waa qosli, waxaan qosl maa xataa qosol gariiraa la dhahaa, qaaba u hadlaa garan lahay. Codkii saxda ahaa buu la soo baxay. Qaabkeeda, codkeeda, socodkeeda, wejigeeda, ayada dhan magacay wadan jirta, wixii oo dhan hadda dib u fiirino maxaa naga qaldana anaga? Nin caadi u ahaa. Xataa waxaa jira wiil hadda kahor life ay kula jirto dhahaa ma laba fara kuu saaran. Yaa xasuusto? Annaga inta hore waa maqanahne, waxa markay dhacaan baa gadaal kasoo maaxana. Intay jirna horta markay dadku ay ka shakin jireen talo masoobi nagu cayaaraysaabo oo maadaama ay soo rafaaday oo waxaa waaye Soomaalidu ay hadallo xun dhihi jireen oo meesha markay tagto kadib ay isbedeshay. Allahu aclam, waa arki doonaa.
Waa kuma Shabeelka Mudug?
Sax.
Sidoo kale halkuu ku barbaaray, halkuu ku dhashay, halkuu wax ku soo bartay?
Sax. Sax.
Dee shabeelkii u weyn ba aniga barbarkayga caawa fadhiye.
Aad iyo aad.
Shabeelku asalkii hore halkuu ka yimi?
Sax.
Sidoo kale shabeelka magaciisoo saddexan Ayaa la rabaa.
baa la rabaa. Sax.
Waay.
Waa kaaga jawaab magacaygo saddexan soo maa?
Magacaagoo saddexan horta inoogu bilow.
Aad iyo aad soo dhawaada. Magacaygo saddexan waxaa weeye Samiiro Farxaan Cabdulaahi Diiriye.
Maasha Samiira
Afar baaban ka dhig. Farxaan Cabdulaahi Diiriye.
Farxaan Cabdulaahi Diiriye.
Haa.
Magaca iyo nasabka iyo maalka iyo adduunka iyo naftaaba ha jirto.
Sharaf iyo karaama.
Way.
Taliye.
Halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay degmada Qaloocan.
Qaloocan, way.
Waka.
Ee dhinaca Etoobiya?
Dhinaca Itoobiya, baadiyaheeda weliba.
Baadiyaheeda, haya, in badan baan
Qof geed hoosti ku dhashay makuula ekaa?
Dee geed hoostii waa lagu soo wada dhashay.
Wallahi dadka dhan waxaa qabaa inay dabaq ku wada dhasheen, aniga keligay oo qaba inay geed hoosti ku dhashay.
May, taa laftigeeda waa dad fara badan oo ku dhashay, waa dadka ugu caqliga badanba.
Aad iyo aad.
Yaa.
Sax.
Dad hawo badan soo hawo badan soo cabiyey weeye dadkaas.
Aad iyo Sax.
Sidoo kale dee waa dhaqankeennii, miyigu waa wax lagu faano.
Sax.
Goormaad ka timid dhinaca Etoobiya?
Waxaan ka imaaday adugu muddo hadda 2 sano kasoo wareegtay, 2023-dii.
Waa.
Baa ka imaaday.
Halkaa waxbarashaa kumaad bilaabin miyaa xagga Etoobiya?
Etoobiya waxbarashadeydii waxaa iga dhanba kusoo dhamaystay oo aduba waxbarasho ma dhammayn, laakiin intaydii aan dhiganayaan kusoo dhameeyey.
Ilaa dugsiga halkeed ka gaadhay waxbarashada?
Dugsiga waxaan ka gaaray 2 jus.
2 jus.
Haa.
Ma dugsigaad 2 jus ka gaadhay mise Qur-aanka?
Labadaba.
Way kala duwan yihiin.
Labadaba waa ka gaaray.
Ee Galaaska labaad baad ka gaadhay dugsiga, 2 jusna waxaad ka gaadhay xagga Qur-aanka, sidaasaad ka wadaa miya?
Maye.
Wee.
Dugsi iyo iskool baa niraana annaga.
Dugsiga anu waxaan u naqaanaa
Malcaamad baa dugsiga u taqaanaa idinka.
Iskuulkana waan u naqaanaa sidoo kale.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Labadooda waxaad ka gaadhay?
May. Adigu iskuulka waxaa ka gaaray afraad iyo shanaad meelaha.
Waayahay.
Baan ka gaaray, dugsigana waxaa ka gaaray juska labaad.
Juska labaad.
Haa.
Waay.
Aad iyo aad.
De qof wax bartay.
Sax.
Waa tahay. Goormeed magaalada soo gashay?
Magaaladan Hargeysa.
Hargeysa maaha.
Ee.
Dhinaca Etoobiya goormaad ka timi iyo miyiga Etoobiya ah?
Miyiga Etoobiya waxaa ka imaaday 2023-da oo kuu sheegay.
2023.
Haa.
Magaalada adoo fahansan baad soo gashay?
Anoo fahansan baa soo galay, haa.
Waay.
Inteedii hore horta tuulaa soo galay, tuuladeedii waa kasoo gudbay, haddana gobol baa soo galay oka.
Gobolkeed soo gashay?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa.
Waa halka aad ka bilowday socdaalka social media?
Sax.
Waay, goormaad bilowday social media, aaladda TikTok goormaad kusoo biirtay?
Isla sanadka imid, bishiisii koowaad baa imaaday, shantii bishii shanta markay ahaydna waa bilaabay social media TikTok.
Okay, muddo intee leeg baad waday social media dhinaca TikTok?
Waxaa waday hadda intee laga joogaa 2023?
Sanadun.
Sanadkaasaa waday.
Aad iyo aad. Caawa ma xidhnid biinkii lagugu yaqaanay?
Sax.
Biinkii dharka.
Ma xirni.
Xageed soo dhigtay?
Waayahanba dee miyaa ku aragtayba?
Waa.
Waaba iska daayayba gebigiisii.
Waa magaaladii baad fahanto waxaad leedahay.
Haa, gobolkii baa fahmay, wadankii baa fahmay.
Waa.
Qof weyn baa noqday.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Oka hore baa.
Qof aad iyo aad ehlu ixtiraam ah, sharaf badan weeye walaashay.
Sharaf iyo karaamo.
Allah yarda calayk. Wax caqabada ma kula kulantay dhinaca social media?
Social media wax caqabada aan kala kulmay, horta social media caqabaheedu way iska badan yihiin.
Oo too much way.
Too much wey, wax walba waa kala kulmaysaa, xumaan iyo wanaag waa kala kulmaysaa.
Waaya.
Marka waxyaalaha badan aan kala kulmay way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Xagga bulshada dhinaceeda.
Waay, maxaa ka mid ah?
Oo dee qaybo badan oo maxaan ku dhahaa, adigoo hadda meelo ma garanaysaa kala duwan ku jira ama sida aad adoo macnaha meel shaqaynayo kale, meelo adigu maba meelo badan oo hadda qofku markuu caanka yahay marka kale wuu kala duwan yahay. Markuusa caankaan iyo marka kale.
Aad iyo aad.
Markuu caanka yahay meelo badan oo uusan geli karin baa jidha.
Waay.
Qofkii waa caan, meel haddii lagu arko inuu maxaan dhahaa dhulka socda xataa looma ogola, waa la ceyrsanayayo, waa dadkii way dhibaateynayaan moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anugu caqabado kala kulmay waxaa weeye ummadda iyo dadka iyo dee taageerayaasheedii weeye, caqabad maa, laakiin way iska kaa dhibaateynayaan mar walba oo meelo badan oo aadan geli karin, meelo badan oo aadan mari karin baa jirta markaa caanka tahay.
Inta ugu badan caqabada koowaad ay iyagu kuula imanayaan xagee ka imanaysaa?
Sax. Caqabadda ayagu kuula imaanayaan, dee meel adoo iska marayaa waa lagu tuuriyeynayaa, ma cid baa ku bari oo laska kaa dhagax shiidayaa.
Waay.
Oka.
Weli hal dhibaato oo xanuun badan oo kaa soo gaadhay ma jirtaa dhinaca social media?
Wallaahi hal dhibaato oo xanuun badan.
Ood aduu ka samri weyday ood istiri wallahi waxbay kuu geysteen.
Hal dhibaato oo xanuun badan aniga wax ii geysatay ma jirto wallaahi social media dhexdeeda.
Sax.
Oka.
Aan ka ahayn inay kaa daba yeedhaan iyo.
Haa, intaas iyo dabayeerkaas iyo dabayaaca oo dee hadda aadan magaalada hadda qofku markuu adigaagaas haddaa soo caadigaaga ma tihid, xoogay haddii social media lagugu arko bes wey, waa lagu eryanaya.
Waxyaabaha aadka lagugu dhibaateeya adiga waxaa kow ka ah soo maha, yacni dadku waxay kala garan laayeen inaad wiil tahay iyo inaad gabar tahay, soo maha?
Sax, haa.
Aad iyo aad.
Haa, dadka badankooda adugu waxay dhahaan waa wiil, waa wiil, qaybna way og yihiin inaa gabar ahay, waxay dhahaan waa gabar.
Aad iyo aad.
Samiira waa gabadh caawa waa tayna hor fadhida, waxaa joogtaa geygii murtida iyo madadaalada.
Sax.
Somaliland, Hargeysa, caasimadii.
Aad iyo
Waxaan leeyahay inantani de waxa weeye waa gabadh.
Loo wada jeedo Caqli waa garanaya.
Waa inan.
Caqli Ilaahay weeyaan waxa.
Aad iyo aad. Inantaa wereerina, Samira. Waxaan ku weydiinayaa, weli horta ma lagu jeclaaday?
Aniga?
Adiga, ilaa qofkaa weyn baa tahay inaad waa lagu jeclaan karaa.
Waa la jeclaan karaa horta.
Waa.
Laakiin adugu ma garanayo, walaa ma sheegi karo.
Weli qaar ma kuula yimaadeen? Dee raggu waa wada damac meedhane. Inay ku yidhahdaan, dee Samire walaal, waanu kaa helnay.
Waanu kaa helnay, maalin walba kuwa ay dheheen, maxaan ka gartaa anuu mar?
Shabeelkayga. Waa.
Wax inay run tahay, inay been tahay, maxaan ka fahmaya?
Waa.
Weligayba qof ma aaminin be.
Mid aad tidhi waaye haye oo kaa hari waaye maanu jirin?
Haa, way jiraan.
Waa.
Oka.
Maxaad iskaga furdaamisaa kuwa?
Waxba iskama furtaamiyo.
Waa.
Oka.
Weliba ku daba socdaa?
Weliba doosa maba la hadlo.
Haddaad caawa fariin u diri lahayd, maxaad odhan lahayd?
De waxaan oran lahaa, anugu idima kala garanayo, guulaysta.
Waayahay. Samira ama Shabeelka Mudug.
Sax.
Magacan yaa iska lahaa?
Magaca Shabeelka?
Shabeelka Mudug ah, ilaa magacani waa magaca keliyaate ee khalkhal ku abuuraya wiil iyo gabadhkaa tahay adoo.
Sax.
Soo ma ogid?
Haa, Soomaalida, sax.
Aad iyo aad. Marka
Magacan horta anigaa la baxay, Shabeelka Mudug ah.
Waay.
Anaana toddobaad dhan baa u fikiraya magacaygaas inaan la baxo, magacaan la baxo raadinaya macnaha.
Maahe?
Wallah.
Hayaay.
Magacaas magaca soo xulay buu ahaa.
We fikirka inaad acting garayso, majaajilooyinkaad soo gudbiso, yaa iska lahaa?
Sax. Wallaahi fikirka cid iska lahayd ma jirto.
Xagga caqabadaha dhinaca faamligaaga.
Sax.
Yacni waxaanaad soo jilaysay ood kusoo bilowday pageka TikTok ee Shabeelka Mudug.
Sax.
Dhinaca faamiliga caqabada ma kaaga yimaadeenoo ma la guurinaa, sideed is leedahay oo kale?
May, faamilkayga marna may.
Kumay odhan?
Imay oran.
We.
Imana ay hor istaagin.
Aad iyo
Oka.
aad. Absolute. Su-aashii hore jacaylkan daba socdaaye.
Sax.
Ad waxaad noo sheegtay inaan wax ku jeclaaday aanad arag.
Sax.
Laakiin wax ku yidhi waanu ku rabnaa oon ku doonaynaa ayaad aragtay.
Sax. Sax.
Adu wax ma jeclaatay?
Aniga?
Ilaa bini aadan baa tay inaad ere.
Qof may, weligay ma jeclaan.
Oo inaad qalbi maad lahayn?
Qalbi waa leeyahay, laakiin ma khasab baana qof jeclaado.
Dee ilaa nolosha adduunyada baa ku salaysane oo ku dhisanbe.
Sax.
Waa tii lagugu dhalay.
Insha Allah. Insha Allah inaan gaarno waa laga yaabaa, laakiin weli ma gaarin hadda.
Aad iyo aad.
Oka.
Waayahay, waxaad ka soo horjeedaa jacaylka?
May, walaa kama soo horjeedo.
Waay.
Oka.
Hayaay, waree shabeelku inuu wax laayo mooyaane inuu wax jeclaada ma doonayoba.
Dagaalka saa uga hela le.
Yaa?
Saa uga helo dagaal.
Dagaalka, bahalka dagaalka la yidhaha mana waa isku canti.
Bismillah, aad baan u taageeraa dagaal.
Absolutely.
Qof maanta feer haddii la idho waa iska feerfeeri lahaa.
Waxyaabaha Marka laga yimaado in social media adu waxaad ka samayso, waxyaaba aad adigu la yaabto oo social media dhexdiisa ka socda ood mar uun jeclaan lahayd inaad wacyigelin dadka uga samayso, ma jiraan?
Sax. Haa, way jiraan.
Waay, maxaa ka mid ah?
Dad macnaha social media ku jira inaa wax ka wacyigeliso.
Ku jira. Ood adigu la yaabto waxyaabahay soo gudbiyaan.
Sax.
Ood jeclaan lahayd in uun inaad tala ka siiso.
Haa, way jiraan.
Ma jiraan?
Aad iyo aad.
Waay.
Tala waxaa ka siin lahaa TikToka weliba, mee aalad kale ani ma fiirfiiriyo, ma ogtahay.
Waay.
Dadka TikToka ee adigu dad badan oo dhaqan xun baa ku jiray, dad badan oo fiican, ma ogtahay.
Absolute.
Kuwo badan oo marka dhaqan xun baa ku arkay, waxaa dhihi lahaa iska daaya, si sharaf leh usoo gala haddaa rabtaan inaad aaladan soo gashaan, aakhriya adduun midna idinma fiicna waa dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waa talo wanaagsan, ka qaata shabeelka, haddii kale wayni laynayaa hooy.
Dadka fikradooda ayagaa iskale, ama ha qaata ama iya qaadan, laakiin anigu intaas u sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa adiga kaa yaabiyey eed adigu wacyigelinta ka samaynayso weye.
Haa. Aad iyo aad.
Absolute. Waya shabeel,
Aad.
haddiiba xil lagu magacaabo oo ifan lagula yimaado xil, xil nooceeyaad qaadi lahayd dhinaca siyaasadda?
Sax. Dhanka siyaasadda haddii xilla iilama imaado.
Waxaan qaadi lahaa xilkaan la dhaho isha. Xilalka iyo horta siyaasaddii ani wax iskuma fiicnin kow. Wax siyaasad la dhaho horta ani ma daawado, mana taageero, mana ka hadlo. Marka
Maxaad qaban lahayd laakiin haddiiba lagula iman lahaa?
Madaxweyne ma yaha. Gudoomiye mid ma yaha. Waxay isku dhaamaan ma aqaanaan.
Laakiin hadda maxaa dooran lahayd?
Waxaa dooran lahaa madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen baad dooran lahayd Shabeelka Mudug. Haya, maxaad bulshada kusoo kordhin lahayd marka?
Waxaan kusoo kordhin lahaa wax walba ay rabaan iyo wax walba ay taageeraan baa u sameyn lahaa.
Oo maxaa ka mid ah?
De waxay rabaan ayagu.
Waayahay, adiga social media qofaad si toosa u daawato oo inta ugu badan kaa qosliya maalintaada ma jiraa?
Sax. Aad iyo aad wuu jiraa.
Waa kuma?
Qof aan mar kasta daawado aan taageero wuu jiraa. Waa nin la dhaho Caydruus, nin la dhaho, anaa garanaysay in kale moojiye.
Caydruus.
Ah.
Muxuu kusoo galaa TikTokta?
Wuxuu Caydruuskaas kusoo galaa. Okay. Waa ninka inta badan waa daawatay baa u malaynaya, waana aragtay.
Muxuu sameeyaa inta ugu badan?
Wuxuu sameeyaa reactionuu bixiyaa.
Reactiono.
Haa. Wax reactiono yararoo qosol qosol uu bixiyaa.
Adiga ninkaasa kaa qosliya?
Ninkaas aniga iga qosliye. Okay.
Ma jiraa qof aad social mediaha maanta ka saari lahayd, adugu odhan lahayd booskaaga ma banaane ee dibadda ka taagno social media?
Oo isaga bax.
Ha.
Wallaahi qofaan maanta iskaga bax dhaho meelaha ma garanayo.
Qofna kamaad saarteen?
Qofna kamaan saarin. Soo waaba kusoo wada dari lahaa inta kale.
Wallahi ku batay bilaa. Way social mediaha dadka jooga oo dhan wada wada jecesha.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo. Ma aaminsan tahay Shabeelka Mudug fikirka ah nin faqiir ha guursan?
Nin faqiir ha guursanin?
Ha.
Nin faqiira?
Ha.
Muxuu macnaha nimanka kala dheeriya?
Adu ma aaminsantahay fikirka?
Ma aaminsani.
Ragga faqiiriinta wada gashay.
Waa caadi, ragga faqiiriinta waa nin kanba kana waa nin, kana waa nin, maxay isdheeriyin? Lacagta unbay isdheeriyin.
Lacagtun bay isdheeriyin.
Haa.
Dadka interest gareeye lacagaha iyo waxyaabaha daydaya ma tiid?
May, kan berriba lacag wuu yeelan karaa.
Aad iyo Waar shabeelka waanu wadanaa, shabeel dee sacabka isku tuntay. Waryaa, shabeelku faqiirkii xitaa waa wataa, cid kamuu tegin cid.
Aad iyo aad.
Imika socdaal baad bilowdayo. Dee gurigii ma joogtid?
Sax.
Oo waxaad tahay qof socda inta ugu badan.
Aad iyo aad.
Magaalada Hargeysa.
Sax.
Ma shaqaad u timid?
Sax.
Mise dalxiis baad u timid?
Maya taliya, dalxiisna waa u nimid, shaqana waa u nimid oo waa joognaa hadda. Shirkadaas cadaradaa sameysaa Afra France la dhaho. Baa u nimaadno ka shaqeynaa. Okay.
Hayaay, Afra France.
Aad iyo aad.
Afra France aniga laftigaygu waxa weeye cadradan ka qaataa.
Sax.
Waxa weye waa goobta keliyaatee anigu aan ku xidhanahay inta ugu badan.
Aad iyo aad.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ama 4tii bilood ee ugu dambeeyeyna cadaraanan Afra France ka qaadan maan marsan.
Waan dheeraa.
Aad iyo aad. Caawa dee Ilaahay baa nagu kulmiyey.
Aad iyo aad.
Afra France imse gobol bay joogtaa?
Gobol walba ku taala, waxay ku taalaa adugu Hargeysa iyo Haa.
Somaliland way timid. Waay, Hargeysay taalaa.
Haa. Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo waxa waa laga helayaa. Xarun bay ku leedahay.
Adigu Somaliland iyo Soomaaliya iyo kilarka may taallaa? Ma laga helaya?
Kilalka waa laga helayaa.
Hayaay, hore shirkadana way isballaarisay.
Aad iyo aad.
Afra France qaybta Hargeysa, saaxiib, waxay ku taallaa kasoo horjeedka Cali Jirde.
Aad iyo aad.
Haddaad u baahato in lagu adeego, cid kale ku adeegi mayso, Shabeelka Mudug baa ku adeegaya.
Sax.
Caawa kan malaha iyadoo dabad isleedahay.
Adigaas kala qaado.
Hayaay, cadarkaana waa leysi, maasha Allah. Samira, Bal waxaan doonayaa caawa inaan ogaado waxyaabaha adiga aad adigu jeceshahay.
Aba. Sax.
Maadaamood aanad xaafaddii imika joogin oo inta ugu badan aad magaaladaadii ka timid, gobollada aad timid oo dee dhulka Soomaalida oo dhan aad marayso.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Inta ugu badan dee kolley bulshaa ku jecel oo dad baa ku taageero oo mar uun jeclaan lahaa inay ku arkaan ama ay ku casuumaan.
Sax.
Cunto nooceeya ayaad adigu jeceshahay si bulshadaasi ku casuunto? Dee kolley dad baa ku odhanaya inaad ardo waad noo casuumantay.
Cuntada horta anigu Aad iyo aad.
Shabeelkaygii.
Cuntada anigu aan jecelahay waxaa weeyaan Baastadii bariiska.
Hayaay, way oo la isku daray miyaa?
Maya, haddaan doonayaa la isku daray.
Labadaba?
Labadaba waa taageera.
Oo Shabeelka hilibba ma cuno?
Hilibka xataa waa taageeraa.
Walle?
Wallahi intaasa saddexdaasaaba cuntada ugu tahay.
Hayaay, Shabeelka intaa la ogaada. War ma fahanteen? Aad iyo aad. Shabeel, muddo intee leeg baad nala joogaysaa?
Aniga intii Ilaahay ka dhigo. Markii aan tegayo warka maayo, insha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin waa joogaa waayahan oo dhan.
Absolute, absolute. Waayahay Shabeel, mar dhoweyd waxaa laygu lahaa Shabeelka laftigiisu wuu heesaa.
Haya.
Heesaa way isku wacan yihin. Sidoo kale xitaa heesaha haddaad ka weydo gabay baad ka helaysaa baa laygu yidhi.
Wallahi.
Aad iyo aad.
May ayagaabada iga waayeenba.
Maxaad kaa
Heesahabada iga waayeen.
Hayaay, way dhanta. Shabeel, bal waxaad noogu dhufataa hal xabo oo heeso inta ugu badan markaad keligaa tahay aad isku maaweeliso.
Sax. Aad dhegeysato. Wallaahi bile waa kugu tuuraya insha Allah.
Way.
Laakiin codkaygaa ka nixinin.
May, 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 ma didayaan.
Aad iyo aad.
Inoo sii daa.
Waxaa qaadaya heesta Iskalaaji oo ahayd. Ma qaada, ma bilaaba?
Ah, bilow, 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 bilow.
Haddaad dhinacayga dhammaysow joogto, ku noosha dhexdayda wale ma dhibtood.
Hayaay.
Maxaan wataa heestaas?
Heestaas waa macaan. Nagu celi.
Wallaahi.
Nagu celi.
Haye.
Waay.
Ah, haddaa bilaabayaa.
Hadda bilow.
Haddaan dhinacaaga usoo dhalan dhoolay, oy dhammaanba gayaanka gayaanka intaan wada dhaafay, dhaabaan hadlayaaye, intaan dhulka joogo jacaylku dhankayga inuu ka dhammaado, inuu ka dhammaado horaan uga dhaaratay.
Jacaylka dhan baad ka dhaaratay inuu dhinacaaga ka dhammaado. Haya, hayaay, waariyaa Shabeelkii wuu kalgacal heesay. Shabeel, waxaan u malaynayaa heestani si caadiya kaagama imana, si dareen leh way kaaga timi.
Fanaanad ma noqon karaa?
Yaa.
Fanaanad.
Waynu eegi.
Ka waran heesteeda?
Heestaada tobe. Heestaana waxaad igu tiri wax kalgacayl oo aanu hayey may jirin, laakiin naftayda waan ku madadaalin jiray baa tiri.
Sax.
Adigu haddaad adigu maadaamood gabarh tahay,
Sax.
qofkaaga mustaqbalka maxaad ku dooran lahay?
Sax. Waxaa ku dooran lahaa qof adigoo caadiyo furfuran inuu yahay.
Waayahay.
Qof maxaan ku dhahaa diinle inuu yahay.
Waay.
Qof maxaan ku dhahaa adigu habayse inuu yahay.
Habays qurux badan yaani.
Haa, may quruxoo ma sheegto.
Waay.
Qurux iyo foolxumo qofku waxaa ka fiican qofnimadiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Qofnimadiisa.
Haa.
Absolutely, sharaf iyo karaam.
Aad iyo aad.
Intaa ka laga helaa uu nasiib wacan yahay.
Aad iyo aad. Sharaf iyo Aad iyo aad.
Ee adigana ku helaa Allah kugu simo, ku ducaynaynaa.
Sharaf iyo karaamatan.
Bal ka warran barnaamijkeena?
Barnaamijkeena wallaahi habays weeye.
Aad iyo aad.
Oka.
Waa habays. Kelmadda habays aad baad u isticmaashaa. Way.
Aad.
Magaalooyinka Soomaalida, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kilarka, gobolladooda oo dhan marka laysu geeyo, magaaladeed is leedahay mustaqbalka waad degi lahayd oo adigu jeclaan lahayd?
Anugu magaalada jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Horta anugu weligay horta inaan Hargeysa imaado waa ku tashan jiray, aan weligeyna aan joogo.
Waay.
Marka adigu magaalo aan ayada aan ahaynba inaad dego ma rabo, insha Allah, haddii Alla idmo.
Hargeysaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad halkaa ku degto?
Haa. Aad iyo aad.
Waana ku soo dhaweynay.
Weligay ilaa yaraantii baadiye markaa joogay xataa waa inaad tago waa jeclaan jira.
Waay.
Maantana waa imaaday, alxamdulilah.
Absolutely. Annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa, magaalada waa magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay magaalada ku soo dhawow.
Sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantihiin taliya.
Magaaladani cid walba way soo dhaweysaa.
Sharaf iyo karaamo mudan
Cidna ma kala jeclaa. Cid alliyaala cid ay magaaladani kala jeceshahay ma jirto.
Aan Aad iyo aad. Sax.
Magaaladan lama riixriixoon.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Barnaamijkeennii aynu ka qabanay walaashiin Shabeelka Mudug ama Zamira, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Sax. Sax.
Zamira, YouTube-keenan dheer ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu marayaa 40,000.
Sax.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye inta ugu badan wuxuu caan ku yahay Soo bandhigidda dhinaca hibada.
Sax. Sax.
Caawana kolley waxaan u malaynayaa adiga laftigaaga waad ku tuuratay heesihii.
Ha, aniga waa hees Caawaniyo waa hees.
Hees ka mid ah. Waay, dee YouTube-keena waa ka.
Taliya sharaf iyo karaamo waxaan leeyahay dhalinyaro kusoo dhawaada YouTube-kan, channelkana soo follow gareeya, miyaa la dhahaa mise subscribe?
Absolute. Kala kiciya ba isticmaal wixii maxay subscribe.
Idinku meel walba u taabtaa idin leeyahay, meesha walba idinka soo horbaxda.
Shabeelkii baa dee fadhiya caawa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hal xujo ayaan kusii dabagelinaya.
Aya.
Yacni hal xujo ayaan kugu sii xidhayaa oo ah channelka waxaad kusoo xidhaysaa gabay ama buraanbur ama hees.
Gabay iyo buraanbur midna ma aqaani.
Waa.
Hees unbaa garanay.
Ku soo xidh.
Heesaha xataa ma aqaani, laakiin markii layla ay qaadaan waa la qaadaa.
Bal sidii annagaa kula qaadayna aan isku dayna, bal shabeelka inaan ku garab haysnay way.
Haye, tee qaadaa midaan garanayso Ma.
Taada jeceshahay. Mid kale oo adigu yacni qalbigaaga inta ugu badan markaad keliga tahay aad ku nafisto.
Waa qaadaa maho.
Aad iyo aad.
Hees kalaba ma garan, heesba taasaan ka dhegeystaa, kuwo kaleba ma aqaana anu.
Walle.
Taasaa baa xafiday Afartaa xabo.
War caawa waa laygu kaa kabeeyey. Waxaa laygu yidhi shabeelku waa heesaa, sidoo kale waxa weye waa gabyaa.
Way ku khaldeen tali.
Alla way qaldeen.
Way ku khaldeen kuwaas.
Way qaldeen, way qaldeen, been maaha.
Aad iyo aad.
Way inta ugu badan waxba yaynaan barnaamijkeena soo xidhin be. Inta ugu badan adiga maxaa ku cajab geliya?
Ku cajab geliya?
Yacni aad adigu inta ugu badan aad la yaabtaa markaad aragto.
Aad la yaabtaa Maxaa la yaabaa niyo? Maxaa la yaabay dee?
Waxba lama yaabtid malaha.
Waxaa la yaabay muxuu ahaa weligay?
Way.
Niyo weligay waxba ma la yaabin.
Way, naftaada tala noociyaad siin lahayd?
Talo?
Adigu haa.
Talo waxaa sii lahaa dee qof walba naftiisa talo siiyaa.
Way.
Si sharaf iyo karaamo leh inaa meel wanaagsan maro, inaa meel sharaf leh, intaasaan siin lahaa.
Waa dhantay, waa shabeel laguma sii wareysanayo. Halkaas ayaynu barnaamijkeena ku gabagabaynaynaa insha Allah biidin ilaahi baarid.
Aad iyo aad.
Heestii madnaga.